بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meelba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa nolosha. Waxaa kusoo maro marxalad oo dabiici ah oo bini aadanka mararka qaar ay soo wajahda, marxaladaas oo ah in rabitaanka noloshaba aada joojisid, oo ah inaadan wax qabsan karin, in niyadjab uu kugu dhaco. Wax dabiici ah waay marxaladahaas. Qof walba oo bini aadan ah wuu soo maray, wuuna soo maraya, laakiin waxaa laysku dhaafay ka gudbitaankii. Qofna waxaa waay dhaqsiga ku gudbayaa, qofna waxaa waay way la degeysaa. Marka markay kugu imaato marxaladaas oo kaleente oo inaad rabitaankii noloshaba aad maxay ahayd oo hoos noqdo, oo aadan waxba rabin, oo aad rabin inaad wax qabatid, oo aadan rabin inaad dhaqdhaqaaq samaysid, oo wax walba ay kuula muuqdaan wax aan micno lahayn, oo noloshii oo dhan aad u aragtid wax aan dhadhan lahayn, inaad adiga isbadbaadisid waaye. Waxaa laysku dhaafay, qofna waxaa waaye asaga gudihiisa ayuu ka helayaa badbaado, qofna wuxuu sugayaa inuu qof u imaado oo uu badbaadiyo ayuu sugayaa. Marka qof ku imaaneyso oo ku badbaadinayso male. Marxalad walba oo noloshaada oo culeys ah oo ku sugan tahay, haddaadan adiga diyaar u ahayn inaad isbadbaadisid, inaad isbixisid, qof inta ku imaato gacan kuu fidinayso habeeraatee male. Xataa haddii laguu fidiyo, haddaanay adiga kaa go-neen, waxaa waaya inaad isbixisid, inaad isbadbaadisid, cidna kuma badbaadinayso. Marxaladahaas maxaa keenaya qofka inuu noqdo? Mararka qaar qofka waxaa lasoo gudboonaanayo niyadjab. Niyadjabaa kugu dhici karo, waxbaa si aada u rajeynaysa aad weyn kartaa. Markaasaa qofkii waxaa waaye moral ahaan wuxuu noqonayaa qof hooseeyo oo maxaa noloshii aan u arkeynin wax dhadhan leh haba yaraatee. Mararka qaar duruufo iyo waxbaa lasoo darsaya bini aadanka. Mararka qaar caafimaadkaagii oo khalkhal galo oo ina xanuunsatid oo kaleente, marka niyadjabaa imaanaya meeshaas. Markuu niyadjab imaado, waxaa imaanaya qofkii inuu maxay ahayd rabitaankii oo noloshaba inuu ka gaabiyo, in maxay ahayd aan waxba rabin, waxba aanu rabin. Wuxuu kuleeyahay ani caajis ahaa. Mararka qaar waxaa arkaysaa qofka bilaa sabab isagoo ku dhahaayo caajis ahayo, aniga inaan wax qabsado maba rabo, inaan wax qabsado ma rabo, caajis ahaayo, meel layga haayo iyo si la ii haayo xataa ma fahmayo. Wax jiro waay oo dadku ay soo wada maraan waaye. Dadna way la dheeraataa, dadna waxaa waaye ciyow way isbadbaadiyaan. Marka noloshaada si aanay u gaarin horta marxaladaas oo dhadhan la-aanta oo maxaa la dhahaa oo macno la-aanta ah, maalin walba noloshaada macno u sameey, maalin walba noloshaada jadwal sameyso. Jadwal inaad leedahay, qorshe inaad leedahay, wuxuu kaa caawinayaa noloshaada inay ahaato mid macaan oo qurux badan. Markaa maanta amba beri markaa soo kaceysid, aad ogtahay waxaas iyo waxaas iyo waxaasan sameynayo oo aad sii diyaarsatay, waxaa waaye waxay kuu noqonaysaa wax xamaasad leh oo dhiirigelin leh oo firfircooni ku siinayso. Jadwalka waa noocay badan yahay. Markii laga soo tago jadwalka nadaafadda guriga, isaga jadwal waaye, laakiin jadwalyaal kale wax adi aad jeceshahay oo qof walba hadda wuxuu jecel yahay, qofka bini aadanka ah wax uu jecel yahay jirta soomaha, oo dhiirigelin ku siiya oo farxad ku siiya oo naftaada ay u baahan tahay ayaa jiro. Waxaas sameyso. Aniga beri waxaa waaye waxaan aadayaa sports, soo ciyaarayo waqti hebel, waxaan aada u jeclahay waqtiga aan ciyaarayo. Hadday ku tahay oo kale, saacadaas waa sugaysaa, wax aada u farxad badan waay. Waqtiga aan shaqeeyo oo kale, markaan shaqada ka imaado waxaan soo marayaa meel hebel, beertaas aadka u qurux badan, beer oo kale haddii ay jirto aad soo mari kartid ayaan soo marayaa gurigeyga intaa imaani kahor, waayo meelaan aad u jeclahay waayo. Meeshaas markaan soo maro, nolosha waxay isiinaysaa farxada isiinaysaa iyo xamaasad ayay isiinaysaa. Meeshaas soo maraya. Jadwal inaa ku socod waay nolosha. Saacadaas waxaasan qabanaya, saacadaas waxaan qabanaya. Waxyaaba waxaa jir oo yariis ah, laakiin dadka ayasaan ay u maleeyaan wax aan qiimo lahayn, wax aan macno lahayn ay u maleeyaan. Ko waxyaabaha yaryarka oo waxaa nafta lagu tababar, nafta lagu tababaraa waxyaabahaas yariiska.
Kow, markaa sariirtaada aad kasoo kacdid, inaad sariirtaada aad firaashtid. Waxaa waaye wax adiga maalintaada waxay kugu bilaabanaysaa firfircooni, waxay kugu bilaabanaysaa dhaqdhaqaaqay kugu bilaabanaysaa iyo rajay kugu bilaabanaysaa. Markaa soo kacday, waxaa caajiska la dagaalmaysaa. Sariirtaada ayadoon firaashneyn in aadan gurigaaga ka bixin oo aadan ka tegin. Marka waxyaaba waxaa jiro oo yar yar ah oo adiga ku siinaayo energy, ku siinaayo farxad ku siinaayo, oo maalintaada inay ku bilaabato ay qurux badan tahay. Markii laga soo tago firaashada sariirta, salaad subax haddaad dukatid inaadan hurdin oo kale, waxyaabaha dadka firfircoonida u yeelo ay kamid tahay. Maalintaadan ay noqonayso maalin aad barako u leh. Jadwal aad leedahay oo adiga Ilaahay idinka dhexeeyo wax aad u qurux badan waay, oo naftana siinayo maxay deganaan iyo dhiirigelin u noqonayo waay. Waa inaad leedahay wax adi Ilaahay idinka dhexeeyo. Waxaas wuxuu doono ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, cibaado ha ahaato, camal wanaagsan ha ahaato, kheyr aad sameysa ha ahaato, wax adi Ilaahay idinka dhexeeyo. Waxyaabaha nafta lagu badbaadiyo ayay kamid tahay. Weliba waxyaabaha aan qofna kaa ogeyn, qofna aan kaa ogeyn, ay tahay adiga iyo Allah subxaanahu watacaala oo keliya inay tahay. Marka hadday kugu dhacdo caajiskaas oo kale, naftaada badbaado u samee, naftaada waxaa waaye gacan qabash u samee. Qasab nafta way diideysaa markaasoo kaleento inaanay waxba rabin, farta ma dhaqaajin karayaa lagu leeyahay, wax dhacaayo waaye. Laakiin qasab naftaada jiid, haka yeelin, haka yeelin, jiid. Weli waxaa u badan dadka meelaha oo raaxada leh joogo, qofkiyo shaqo la-aan ah, qofkiyo maxaa la dhahaa aan lahayn wax joogta ah uu sameynayo aan lahayn oo kale ayay ku dhacdaa. Laakiin meelaha hadda aad ku nooshahay, wadamo dowlad leh oo meel aad ka shaqeynaysa ama iskuul aad dhiganaysa ama nidaam aad ku socod ay tahay oo kale, waxaa waaye ku qasban tahay inaad sameysid. Si walba u caajisan tahay, waxaa waaye nafti waa qasbaysaa, nidaamkii waa ku caawinaya. Laakiin haddaad joogtid meel shaqo la-aan ay tahay oo noloshaada adiga ay tahay xorriyadeeda inaad leedahay, ama shaqee ama ha shaqeynin, xorriyadeeda aa leedahay oo waxaa waaye gurigaaga aad fadhinaysid 24-ka saac, taasoo kaleente waxaa waaye niyadjabkin uu kugu imaado, waxaa u baahan tahay dadaal fara badan inaad sameysid. Haddii guriga aad tahay qof joogto aad tahay, gurigeeda joogto aad tahay, isku day inaad iskuul aadid amba meel machad aad aadid oo wax aad ka baranaysid oo kaa caawinaya inaad horta gurigii aad ka baxdid, meel xuduuri ah, meel aadayo inay tahay inaad leedahay. Haddii naadi oo kaleento aad awoodid inaad aadid, haddaadan awoodin meelaha socodka oo kaleento inaad aadid, aad kusoo socotid meelaha dadka ay isku imaadaan oo kaleento oo jardiinooyinka aadka u qurux badan oo kaleento, beeraha, meelahaas oo kaleento inaad aadid, aad fariisatid. Waxyaaba waxaa jira ku badbaadinayo. Qofaa jeceshahay inaad wacatid, aad u tagtid, amba aad wacatid, aad tirahdid "Ii imow", amba aad adiga u tagtid. Marka caajiska aad dareemaysid, inaad adiga baxdaa qurux badan oo u tagtid qofaa jeceshahay oo raaxa ah ku dareemaysid. Waxyaabaha nafta maxay ahayd ka caawinaya niyadjabka ay kamid tahay iyo maxay ahayd caajiska, rabitaan la-aanka nolosha markay kugu dhacdo kale. Saaxiib aad jeceshahay haddaa leedahay oo kale, waxaa waaye waa ku baxsanaysaa inaad u tagtid, aad lasoo sheekeysatid oo aad soo noqotid, oo maxaa jidka markaa soo socotid oo kaleeta aad u fiirsatid waxyaabaha hareeraha ka dhacayo, oo wax walba aad sameysid, maleysasho Ilaahay qudradiisa aad kusoo xasuusatid, aad alxamdulilah tiraahid, Ilaahay inuu lagu kusiiye gacmo uu kusiiye, caqli uu kusiiye, jir iyo caafimaad uu kusiiyey, ay tahay inaad dhaqdhaqaaq aad samaysid, dhaqdhaqaaq nafsadeed, dhaqdhaqaaq jireed. Haddii ay tahay xataa waxaa waaye maalinta noloshaada ugu dambeyso inaad wax uun samaysid. Waxaas xataa adoo og inaadan ka faa'iideyn oo maanta aad dhimanaysid, waa in dadka gadaashaada aad ugu tagtad, wax ugu faa'iideysid. Marka hadday kula soo gudboonaato niyadjabkaas oo kaleeto oo nolosha rabitaankeedaba aad joojisid, isku day inaad adiga isbadbaadisid. Haddaadan isbadbaadinin, waxaa waay cid ku badbaadinaysa male. Haddaanay kaa go-neen inaad adiga gacan isku fidisid, qof gacan kuu fidin karta male. Si walba waxaa waaye waa lagu gacan sacabtumi karaa, waa lagu dhihi karaa, waa lagu caawin karaa, laakiin gudahaagii hadday ka go-neen, caawimaada banaanka ee keligeed ma ku anficeyso. Waxaan kuu rajeynayaa nolol qurux badan oo aan caajis lahayn, oo aan niyad jab lahayn, oo mar walba waxaa waaye oo mar walba firfircooni iyo rajo leh inaad ku noolaatid, insha Allah biidnillahi alkariim. Waana ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay intaa kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.